Waxaa maanta magaalada Beledweyne soo gaaray musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sumayo Macalin Cusmaan oo u taagan kursiga 66 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaal dhaqan, haween iyo siyaasiyiin ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreyso ugu sameeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Qaar ka mid ah dadka soo dhoweeyay oo warbaahinta kula hadlayay qaybta nasashada garoonka ayaa musharax xildhibaan Sumayo Macalin Cusmaan u rajeeyay guul.
Musharax Sumayo Macalin Cusmaan, ku soo dhowow magaalada Beledweyne. Dadkaadoo ku jecel ku soo dhowow. Tan iyo saakii ku taagnaa airboorka kuleelka iyo dabeesha. Aniga intaan ka aqaan Sumayo waa gabar aqoon-yahanad ah, waa gabar dadkan iyo deegaankan wax badan tari karto, waa gabar aabbaheed lagu xasuusto wuxuu gobolkan iyo magaaladan Beledweyne ka soo qabtay. Way mudan tahay in la garab istaago oo loo hiiliyo. Hirshabeelle madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeedana waxaan aniga halkan ka caddaynayaa in aysan qof gaar ah ama shakhsiyaad gaar ah u wadanin kursiga Hoob 66 ama kuraasta guud ee taalla magaalada Beledweyne. Waa garab taagannahay sida Sumayo xildhibaan, siday kuu garab taagan yihiin dadkaadaan kuu garab taagannahay. Hirshabeelle ku dulmi mayso. Waxaan ku leeyahay kalsooni ku qab naftaada iyo dadkaada iyo deegaankaada iyo dowlad goboleedkaada.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa garoonka Ugaas Khaliif xildhibaanad Sumayo Macalin Cismaan. Soo dhawow baan kuleena Sumayo. Garabkaadaan taaganahay. Dhammaan wax badan waa soo dhaweynay rag, maanta waxaan soo dhaweynaynaa gabar aqoon-yahanada, gabar PhD wadato, gabar magaca gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, beesheeda kaliya ma ahan, magaca Soomaaliyeed oo dhan wax u qaban karto. Khaasatan gobolka Hiiraan. Soo dhawow walaasheeda, waa gabar da'yar, waa gabar aqoon-yahanada, waa gabar cilmi maadiya iyo diiniba haysato, PhD ka haysato. Waxaan leenahay wiilashu ha nastaan sanadkan, hana hogaamida gabadha walaasheeda. Kursiga ay u tartamaysan waxa waaye Hob 66. Dhammaan wiilasha iimaanka ha isgeliyaano, gabadha aqoon-yahanada oo walaashooda sanadkan waa inay u hiiliyaan. Dhammaan gabdhaha codka iskale, 30-ka gabdhood oo 10-ka oday codka iskalene waa inay u hiiliyaan Sumayo insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib musharax xildhibaan Sumayo Macalin Cusmaan oo u taagan kursiga 66 waxay sheegtay in haddii ay ku guuleysato ay dadkan heli doonaan matalaad dhab ah.
Waxaan rabaa inaan ii mahad celiyo, mani mahad celin kari. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Intaa qoraxda ii taagneedeen oo ii istaagsaneedeen darteeda, Allah idinka abaalmariyo. Waxaa qaas u salaamayaa gabdhaha iyo hooyooyinka quruxda badan ii muujiyey inaan cidlo ahayn. Wax kastoo Allah qoraa dhici karo, qof wuxuu bini aadam uu dhaho ma dhici karo ilaa Ilaah qoro. Waxaa rajeynayaa kursigani qofkoo Ilaah u qoro inuu siin doono oo calaf u leh, Allah ka dhigo qofkaasi qof kheyr leh oo beesha Yawr madaxweyne ama Hope 066 ku matali doono, ku mataladi doono matalaad rasmi ah. Waxaa ka codsanayaa dadkayga sharafta leh ee kursigan iska leh Hope 066 inay ugu sharfaan si ku jirto mas-uuliyad, ixtiraam, matalaad leh, la mahdin doono insha Allah inaan igu matali doono. Waxaan igu kalifay baahi badan oo jirto awgeeda. Waxaa u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka. Anigana dadkayga beesheeda ugu faa'iideeyo aqoonta yarta aan leeyahay.
Waxaa wax ka bedeli doonaa waxbarashada, shaqooyinka gabdhaha, caafimaadka.
Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.